Airport iyo Laasteeda koonaba meel qof uu istaago lalayahay. Dadkaasi waxay u diyaarsan yihiin inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baannu ugu xiise qabnaa. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waayahay, ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa federaalka ayaa sugaya iyo maxaa tole maamulka gobolka Sool. Maxaa ay ka filayaan ra'iisul wasaaraha iyo waftigiisa?
Waxaannu ka filaynaa ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre khayr baannu ka filaynaa. Waxaannu ka filaynaa horumar iyo wixii maamulkani xaq u lahaa iyo wada shaqayntii si mug iyo miisaan leh maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ay wixii waajiba ka dhexeeya u kala gudan lahaayeen.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Wahagaag daawadayaal, sidii aan hore idinku sheegnay, waxa aanu la hadlaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ila taagan wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska maamulka SSC Khaatumo, Wasiir Najiib. Waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan warbaahinta dowladda iyo kuwa maxalliga ah maanta waxa ay diyaar u yihiin in ay si toosa dadweynaha ugu gudbiyaan soo dhoweynta maamulka SSC Khaatumo. Maxaa uu ka filayaa soo dhoweyntan iyo sidoo kale madaxda imaanaysa?
Aad iyo aad baad u tahay, Amaal, adiga iyo bahda SNTV. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan odhan karayo waxay tahay maalin labaad oo ay u tahay. Waxaynu soo dhowaynaynaa, waa maalin labaad oo midnimo ummadda Soomaaliyeed u ah. Waxaynu si heerkeedu sarrayso, maqaamkeedu sarreeyo loo soo dhowaynayaa maanta prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo aynu ku soo dhoweynayno caasimadda Khaatumo ee Laascaanood, oo Laascaanood aynu ku soo dhoweynayno.
Halkaas aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaad si toosa ula socoteen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka meel gaarka SSC Khaatumo, halkaas oo daqiiqadaha soo socda la qorsheynayo in lagu soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ku sugan mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, guud ahaan madaxda iyo hogaanka maamulka SSC Khaatumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo oo aanan soo kala harin, kuwaas oo calamo iyo sidoo kale caleemo qoyan raba inay kusoo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Runtii maanta munaasabad aada u qiimo badan ayaa waxay ka socotaa magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale magaaladaas laga dareemayaa yididiilo weyn oo ku saabsan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba waxaa magaaladaas ku sugan, sidaad haddaba la socoteen, qaar ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo diyaar u ah inay si weyn usoo tabiyaan guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ay ka joogaan iyo guud ahaan wadankana ay si toosa shaashada telefishinka qaranka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka ay kala socdaan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya loogu sameynayo magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka SSC Khaatumo. Waxaa runtii ra-iisul wasaaraha lagu wadaa marka uu gaaro halkaas inuu kulamo la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muddo dheer u oomanaa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena muddo dheer sugayay inay madax heerkan oo kale ay soo dhaweeyaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee taariikhda ee booqda magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka SSC Khaatumo, taas oo runtii safarkan macno weyn iyo sidoo kale taariikh weyn usii sameyneysa. Haddaba waxaa stuudiyaha inala jooga waryaheena Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waa ku laaban doonaa magaalada Laascaanood. Ka waran bal safarka ra-iisul wasaaraha muxuu ka dhigan yahay magaalada soo martay ilaa stuudiya ka imaato? Dareenka dadka ka waran ee ku aadan safarka maanta ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laascaanood?
Maxaad Kaafi, aad baad mahadsan tahay. Waa run, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahaba qabanqaabadiisa ah ee ku aadan inuu gaadho xarunta gobolka Sool ee Laascanood ay ka socotay. Ugu dambeyn saaka ayaa sida uu qorshuhu yahay uu ka degayaa. Waxaa xusud mudan meeshaasi in ay dad badan oo Soomaaliyeed ay isugu tageen, reer SSC Khaatumana ay u diyaar garoobeen In ay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa la socota. Waxaynu la soconnaa dee magaalada Laascaanood inay tahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ka mid tahay, waana magaalo la daala dhacayso duruufo kala duwan oo la odhan karo ra-iisul wasaaruhu markuu tago waxyaabaha ugu waaweyn ee xoogga la saari doonaa inay tahay xagga mashaariica iyo xagga dowladnimada. Marka waxaa socota qabanqaabo weyn, laakiin ra-iisul wasaaruhu dee markuu kale tago unbaa iyada laftigeeda aynu ogaan doonaa hadduu lahayado waxyaabaha halkaasi uu ka hirgeliyo. Laakiin waxaa socda diyaargarow xoog leh oo aan loo kala hadhin oo dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta dowladduba ay halkaasi ka wadaan. Maxamed Kaafi.
Waa mahadsan tahay. Ka warran marka laga soo tago qabanqaabada halkaas ka socoto, dareenka dadka ee magaalada laftirkeeda ee telefishinka qaranka microfonka la dhex qaaday, dad badana aragti ka dhiibtay. Marka ka warran bal dareenka dadka ay qabaan marka la fiiriyo safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaaladan taariikhiga ah.
Xadkaafiyow, ilaa iyo maalintii wafdiga hordhacda ahi ay baxeen ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliya amase wariyaashii warbaahinta qaranku ay gaadheen xarunta gobolka Sool ee Laascanood, dadka ay wareysanayeen ee warbixinaha ay kasoo dirayeen waxay ahaayeen dad dhammaantood aada muddo in ay dee maalin weyn u tahay. Run ahaantiina de way u tahay oo muddo may arag de wafdi heerkaa leeg oo ilaa ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu soo gaadhayo. Taariikhda waxaa la hayaa inuu dee madaxweyneyaal hore ay tageen, laakiin inuu yahay ra-iisul wasaare ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya uu tago. Marka dadka iyo muuqaalada inaga soo gaadhaya haddaynu nahay warbaahinta qaranka xarunta gobolka Sool amase xarunta maamulka SSC Khaatumo ee kumeel gaadhka ahi, waxay muujinayaan farxad aada weyn oo ay ku faraxsan yihiin wafdigaasuu imanaya. Marka ugu dambeyn maanta ayaa waxa gaadhaya halkaasi wafdiga uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo. Waxaa xusud mudan wariyaasheenu dee si toosa ayay ugu jiraan. Warbaahinta qaranku waxay ka mid ahayd kuwa daboolay baahida weyn ee sida muuqaalada tooska usoo tabinayeen tan iyo intii wafdigaasi ay halkaasi u anbabaxeen hordhac ahaa oo aan u kala nasan. Marka weli lifeka baa socda, shaqaduna dee fare kama qodno. Mar kasta waxaynu taaganahay in aynu soo gudbino waxyaabaha halkaasi ka socda. Maxamed Kaafi.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Runtii safarkan safaradii hore wax badan oo uga duwan yahay. Safarka waxaa loogu magac daray midnimada iyo sidoo kale nabadda. Bal ka waran deegaanadaas SSC Khaatumo, muddo dheeraha waxaa ka jira colaado. Sidaa sheegtay, waxaa ka jira duruufo xagga nolosha oo adeegyada asaasiga dowladnimo aysan gaarin. Ka waran macnaha uu u sameynayo marka la fiiriyo xataa safarka hadda maaragta magaca oo wato iyo astaanta uu ka turjumayo?
Xadkafiow, marka xaqiiqada laga hadlayo, qof kastoo Soomaaliya uu la socda xaaladda Laascanood iyo duruufihi ay soo martay iyo waxaa maanta ku gadaaman. Waxaana aynu ognahay dad waaweyn oo dee siyaasiyiina ayaa waxay ka qorayeen qoraallay ka qorayeen. Marka laga yimaado dadkan iyo magaalada duruuftay soo martay waynu la soconnaa. Waxyaabaha ugu waaweynay dadka siyaasiyiinta ama dhergaradka Soomaaliyeed ay qorayaan waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin, maadaama uu yahay shir safarkii midnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada, waxaa magaalada ku xidhan dad badan oo maxaabiisa. Marka kuwa laftigooda waxaa laga yaabaa in iyada laftigeedu ay xal noqoto, daboolkaba ay ka qaado, ay noqoto furihii amase meeshii dad Soomaaliyeed oo ku xidhan iyada laftigeeda in door weyn uu ka qaato ra-iisul wasaaruhu. Dad baa waaweyn oo siyaasiyiina ayaa ilaa shalay toofaaleynayay. Marka maadaama uu yahay socdaalkii midnimada, waa suuragal iyada laftigeeda inuu meel ka soo galo marka loo eego siyaasiyiinta Soomaaliyeed amase aqoon-yahanka Soomaaliyeed, in dadkaas Soomaaliyeed ee xurgufihii meeshaasi ka dhacay qof waliba ogyahay lagu xidhxidhay in ay fure u noqotoba waa suuragal, in isu soo dhawaansha uu ka dhasho waa suuragal. Marka meelo badan marka laga fiiriyo socdaalkani waxaa la odhan karaa waa guul taariikhiya. Waxaana la rajeynayaa hadduu laha idhaahdo waxaa ka soo baxa oo ay dadku si toosa ugala socdaan warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaanba in aynu halkan kala socodsiin doono.
Waaya, marka Cabdirasaaq, waxaa dadweynuhu ay qabaan soomaan xilligii loo baahnay inuu kusoo aaday, maadaama magaalada colaado ay kasoo dhaceen, sidaa sheegta hadda uun dhibaatooyin badan oo xagga maxaabiis iyo colaadihii dhacay maaragtay dad badan ay wax kala gaareen, dadkuna dad ehel ay yihiin oo maaragtay ood wadaago ay wada degaan, maaragtay dadka hadda ay isku gudbaynin, xoolo dhaqato iyo beeraley, maaragtay meelihii qaarkood ay isku dhex jireen dadkii. Marka meelaha qaarkood waxaa lasoo sheegaya xataa in oo colaadihii ay saameeyeen maaragtay xoolo dhaqatadii iyo deegaano ballaaran ba hadda aan xoolihii lagu dhaqanaynin. Marka waxaasoo dhan in maaragtay uu u noqdo roob oo colaadahaas oo dhaqo, waa safarkan suurtagal ma tahay laleeyahay?
Waaba laleeyahay, Maxamed, waxaa jira marka laga hadlo degaanka gobolka Sool laga hadlo ama si dadka wada dega, waxaa la yidhaahdaa dadka markay ka sheekeynayaan waxay yidhahdaan xurgufahan isku dhacan Soomaalidu hore uu jirjirto, waa la isku dhici jiray. Marka taarikhaa laga sheekeynayo waxaa la dhihi jiray waa la isku dhici jiray, laakiin colaadani waxaa la odhan karaa way ka duwan tahay kuwii hore, oo waxaa dhacday dee muddana way jirtaa, muddana waxaa xidhan waddada isku xidha ee xidhiidhisa gobolka Sool iyo gobolka Togdheer baa xidhiidhisaa, way xidhan tahay. Taariikhda lama soo sheegin waddada xidhiidhisa gobolka Sool iyo gobolka Togdheer oo muddada intaa leeg xidhnaata, marka iyo maxaabiista intaa leeg oo kala xidhnaata, in ay labada isku dhacaan beelood ee kasoo kala jeeda amase labada gobol ee Togdheer iyo Soolla wax soo jireena ayuu ahaan jiray. Marka hadda haddiiba ay tagaan de wafdigani ay meesha gaadheen, waxaa suuragala in laga yaabo in la helo furihii ugu habboonaa ee lagu furi lahaa waddadaasi, oo dabcan ay ku xidhnayd nolol badan oo dad Soomaaliyeed oo halkaasi deganaa oo isu socodka. Marka waddada la marayo waddadu furan tahay waa laga faa'iidaystaa, amase ganacsi ha ahaato amase wax kale ahaatee, waddo furan faa'iido unba u leedahay isu socodka ayay isu leedahay.
Iyo isku socodka xataa safarada oo maaragtay fududaan jiray.
Marka in halkaasi furihii laga helo waa suuragal, oo albaabkii furaha iyo wadahadalka waxaynu ognahay oo la soconaa, Maxamed Kaafiyow, in beesha caalamka iyo qof kasta oo meeshaas tagaa uu yidhaahdo horta hala furo waddada xidhiidhisa gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, laakiin waa lagu guuldaraystay.
Wadada hala furo.
Laakiin waxaan rajeynaynaa in ay hadda noqoto furaa ugu horreeya ra-iisul wasaaruhu sameeyo.
Waxaan rajeynaya ra-iisul wasaaraha inuu furi doono.
Inuu furi doono.
Marka waddadaas marka ka hadalna, Cabdirasaaq, runtii dadka waxay sheegaan in oo magaalooyinka waqti yar laysaga soco jiray, hadda meelo kore ay baabuurtu gaadiidku ay maraan, dadka safarada ay maraan, iyadoo laga cabsi qabo aanooyin qabiil iyo colaadihii deegaanada ka dhacay inay saameeyeen. Marka ka warran bal safarka iyo meelaha la maro iyo saacadahu qaato, iyadoo marka hore la sheegayo gaariga Garowe ka baxa inuu Burco waqti yar ku tegi jiray, haddana maaragtay
Uu aada u dheer yahay.
Haddana habeenna mar meelaha qaar baa loo safrayo dhulka xeebta la maray.
Way jirtaa.
La sheegay.
Waay Maxaad Kaafiyow, marka qofku ka dhaqaaqo Laascaanood uu ka tago ee uu doonayo inuu Burco tago, dhowr saacadood buu socon jiray, oo laamigu waa laami aada u fiican buu ahaan jiray. Laakiin berigii dambe waxaa dhacday qofku wuxuu ka wareegi jiray meesha la yidhaahdo gobolka Bari oo xaruntiisu ay tahay Boosaasu ka wareegi jiray, Sanaag buu jari jiray, wuu soo wareegi jiray.
Laascaanood ka taga waa inuu Bari tago.
Waa inuu bari tago.
Bari kor oo ka galo.
Oo bari ka galo, xagaa kasoo wareego. Marka colaadani waa waxyaabaha aan u leeyahay waxay ka duwan tahay colaadihii hore ee Soomaalidu meel kasta ha joogaan, Soomaalidu waa isku dhici jireen, laakiin colaadan Laascaanood ka dhacday waxay noqotay colaad aad u xun bay noqotay. Dadka xoolo dhaqatada ahi waxaa la odhan karaa iyaga laftigooda isuguma fiicna.
Aad aad u saameysaa.
Marka waxay noqotay colaadaha Soomaaliya kuwooda ugu ruuqda dheer uguna xun bay noqotay, laakiin waxaan rajaynaynaa in hadduu laha idhaahdo ay soo gabagabdo hadduu laha idhaahdo.
Waayahay, waa mahadsanta Cabdirasaaq. Runtii beerley Soomaaliduna waaba beerley iyo xoolo dhaqato.
Waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynaynaa in colaadahaas uun maaragtay ay xal loo heli doono insha Allah. Goordhow waxaa dib inoogu soo laaban doona wariyaasheena ku sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Laascaanood, halkaas oo ay runtii lagu wada saacadaha lasoo soo socda in si weyn loogu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ay ku jiraan qaar ka mid a golaha wasiirada. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ku sugan madaxda ugu sarreysa maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale wasiiradii iyo madaxdii kale ee dowladda ee shalay gaaray magaaladaasi Laascaanood, iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada guud ahaan SSC Khaatumo, kuwaas oo dhammaantood diyaar u ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaasha nagala socda Radio Muqdisho, waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan si toosa inkugu soo tabin doono macluumaadka iyo guud ahaan xogta safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee SSC Khaatumo. Waxaad kala socon doontaan telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho, wakaalada Sonna iyo guud ahaan qeybaha kale ee warbaahinta qaranka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa inta ra-iisul wasaaraha uu joogo kulamada lagu wado inuu magaalada SSC, guud ahaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo oo halkaasi kula yeesho. Dibaan isugu soo laaban doonaa akhyaaray barnaamijkeeni tabin tooska ahaa. Qaybtan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan dib isugu soo laaban doonaa dhowaan annagoo si toos usoo tabin doona safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaa nabadgelyo.